Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas walaale waxaan ka leeyahay haddii la sii daayo, dee kolley dad maaragtay dalkooda iyo maaragtay dadkooda difaaca inay noqdaan uun baan dee anigu ku baraarujinaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu halka waxaan odhan lahaa maxaabiistaas hadday maaragtay ay mar maaragtay ka soo baxaan, mar labaad iyanaysan ku noqon kiiska.
Maxaabiista in loo guriyo weliba adiga lagu bixiyaa raalli kale adigu. Gabadha ugu horreysoo la bixinayo hadal madaxweyne soo yidhi waa hadal haddii dhaar yidhi Allah yidhi weeyi.
Khalad baan u arkaa, lamana sii daynin, weligood baan la sii daynin. Waxa Firdhiye sheegay iyo waxa Xasan Baraf sheegay wax kama jiraan.
Waxaas wax imika dhici kara maaha, wax sanadahan xitaa sanada ku dhow dhici kara maaha. Wax imika laga hega wax xitaa 50 sano hadday soo gaadho wax dhici kara maaha. Maxaabiis waxaa dad baa u maqan dee. Midda kale dad kale oo maaragtay iska socdaaba loo qabqabanayaa. Marka nimankan waa niman fogaaday. Wax hadda eega dhow iyo wax hadda sokeeyo midna ma aheen. Waxaan lahaa aad ha looga fiirsado haddaan ahay muwaadiniinta ku nool magaalada Laascaanood.
Maamulka Waqooyi Bari waxaa xukuma madaxweyne Firdhiye. De qofkuna waxaa weeye hadduu xukuumad Soomaaliyeed hayo, madaxweyne Soomaaliya yahay, fikirkiisuu hadlay. Fikirkii Waqooyi Bari madaxweyne Axmed Cali Firdhiye bay qusaysaa arrintani.
Waxa yar kale ay xidhan baan waxa kuma, laakiin ninka Faysal Cabdi Bootaan anuu marnaba mistaagaas ugu xidhnaan lahaa.
Waa go'aynaa Soomaali, waa ka tegaynaa iyo ka tegi mayno. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu labadaa u garnaqayo oo si cadaalada qaranka Soomaaliyeed ugu garnaqayso, dee Soomaali inay maxaabiis kala haysato wax cadaalada maaha.
Waxaan bulshada ku dhaqan caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wax ka weydiinay hadal ka soo yeeray madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha ayaa sheegay
la sii daayo maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagaga sifeeyey maamulka Waqooyi Galbeed Somaliland. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in maxaabiista loo guuriyo. Sidee baad u aragtaa maxaabiista in la sii daayo?
Maxaabiista dee waxaa lagu sii dayn karaa waan u arkaa in nabadgelyo la kala helo, qoladaasina nabadgelyo bixiso, inana nabad baynu diyaar u nahay in nabadda la kala qaato, maxaabiista too iyo tanba laisu sii daayo, wanaag iyo nabadgelyo iyo derisnimo iyo laba dawladood aynu ahaano ayaan u arkaa.
Maxaad ka imaan kara haddii maxaabiistaas la sii daayo?
Maxaabiista nabadgelyo la'aan miyaa lagu sii daynaya? Iyagoo iyagana nabadgelyo qaatay, inana ay nabad qaadanno oo dawladdu dee iyada ay xil ka saaran yahay dawladda sare inay qoladana nabad ka keento, innagana nabad inaga qaado, dabeedna caalamkuna aynu wada fadhiisanno oo aynu wax kala guranno oo walaalnimadeenni ku noqonno iyo derisnimadeennii iyo laba dawladood innagoo ah. Saasaan u arkaa anigu.
Maxaabiista maxaad ku xukumi lahayd?
Nin waliba sharciga uu leeyahay, waa kala isku sharci maaha, way kala sharci sarreeyaan. Laakiin maxaabiistaha horena waa laysu qaban jiray, xaggana waa laga qaban jiray, xaggana waa laga qaban jiray ilaa tii Soomaaliya. Maxaabiistu waxa weeye mar hadday maxaabiis tahay iyadu dee fakar gaaray leedahay iyo aragti gaaray leedahay, sharci iyo dawlad bay leedahay. Anigu keligay kama tala bixin karo.
Wuxuu yidhi maxaabiista ha loo guuriyo, maxaad fikiroo ka qabtaa hadalkaa?
Maxaabiista in loo guriyo weliba adiga lagu bixiyaa raalli kale adigu. Gabadha ugu horreysoo la bixinayo hadal madaxweyne soo yidhi waa hadal haddii dhaar yidhi Allah yidhi weeyi. Haddii loo guriyo awalba waa isguursan jir. Anigu wax ilada waan u arkaa ma jiro. Gabdhaha waa la guursan jiray, waana qabaa, inana waa qabnaa. Dadan isdhalle weeye, siyaasad baa isku keendirtay, ceeb maaha taas. Gabadha ugu horreeya la bixinayana waa adiga. Sida
Sidee baad u aragtaa in maxaabiista la sii daayo?
Khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa, lamana sii daynin, weligood baan la sii daynin. Waxa Firdhiye sheegay iyo waxa Xasan Baraf sheegay wax kama jiraan.
Maxaa ka imaan kara maxaabiistaas haddii la sii daayo?
Kacdoon dadweyne iyo baa ka imaan kara.
Maxaad ku xukumi lahayd aduu maxaabiista?
Xabsi daayin weligoodba, abadan abadan abadan, halkaas ku gogo'ayaan ay ku jirayaan.
Sidoo kale in maxaabiistaas loo guuriyo, maxaad fikir ka dhiiban lahayd?
Madaxweynaha ayaa sheegay
In la gubo baan jeclaan lahaa anugu, guur baa ka hadlaysaa. In la gubo baan jeclaan lahaa anugu, dab lagu qabto dab.
Dhowaan madaxweynaha waxaa ka soo yeeray inuu yidhi maxaabiista la sii daayo, sidee baad u aragtaa?
Dee waxaa weeye waan maqlayey oo dadka warbaahinteena ku xidhannahay. Fikirka madaxweynuhu maamulka Waqooyi Bari waxaa xukuma madaxweyne Firdhiye. De qofkuna waxaa weeye hadduu xukuumad Soomaaliyeed hayo, madaxweyne Soomaaliya yahay, fikirkiisuu hadlay. Fikirkii Waqooyi Bari madaxweyne Axmed Cali Firdhiye bay qusaysaa arrintani. Marka ra'yiga aan u arko Xasan waxaa weeye isagu dee siyaasaddiisu kaga hadlanaya danihiisa, laakiin tani waxay qusaysaa Madaxweyne Firdhiye.
Maxaa ka imaan karaa haddii maxaabiistaasi la sii daayo?
Hadda waxaa ka imaan kara qof walba uu ogaya, uu garan karaa. Nimankani maxaabiis lama odhan karo, waa xasuuqayaal, dhibaatay geysteen, ummad bay xasuuqeen, hoobiyay la dhaceen, agoonay waxay laayeen rajay, dad badan bay dhibaateeyeen. Marka lama odhan karo maxaabiis, qofna waa maxaabiis oo waxaa weeye waa qof la qabtay, laakiin nimankan maxaabiis maayo, waa xasuuqayaal weeye. Marka qof ummad dhan xasuuqay oo 500 oo qof hoobiye la dhacay, waxaa weeye qof baa sii deyn karaa iyadoon sharciga islaamka la marin, iyadoo maxkamad la marin? Wax suurtoobaya ma aha. Sharciga dhaqanka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada midna maaha. Marka waa in la xukumaa weeye, cidna sii deyn kartaana ma jirto.
Adiga ahaantaada maxaad ku xukumi lahayd maxaabiista?
Waxaan ku xukumi lahaa shareecada islaamka. Wixii ay geysteen, dad bay dhibaateeyeen, dhib bay u geysteen. Marka anu maba xukumeen shareecada islaamka. Maxkamad baynu leenahay, maxkamaddii hoose iyo tii sare baynu leenahay. Marka maxkamad baynu leenahay waqooyi bari, oo maxkamadda unbaa dee baa xukumaysa, inagu xukumi mayno, iyada u taalla hawshaas.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiista ha loo guuriyo, maxay kula tahay? Fikirkaaga muxuu yahay?
Waxaa weeye dee ha loo guuriyo, anu waxaan fahmayaa hala laayo uga jeedeen Xasan Sheekh, waayo dee nin agoontu laayay magaalada lagu biilay, lagu dhaqaalaynayo oo uu ku xasuuqeen, ha loo guuriyo macnaha waa fariin ah, war nimanka ha iska laayo, ha haynin, iska laayaan u malaynaya kolley aniga ra'yigayga. Marka in loo guuriyo iska daaye, layntii baa lagala xishooday, dhaqan maxkamadeed baa lala sugay, intaa inay qaataanna waqtigaana dee waxaa weeye maba ahayn ra'yiga waqooyi bari. Marka arrinta madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne Firdhiye, inuu maxkamad si degdega u saaro haddii Alla idmo.
Mahadsan tahay. Maya, may hadlaysaa? Sidee baad u aragtaa maxaabiista in la sii daayo?
Anigu si xun baan u arkaa. Maxaabiista in la sii daayo ma ogoli, mana raacsani. Dadka raacsana waxaan leeyahay ka soo noqda, waayo xuquuq baa meesha waxaan waa dadkii dadka laayay. Hawshaasi 30 sano haddii ilaa 40 sano hawshaasi laguma kuma heshiinayno, mana ogolin anagu baan leenahay.
Maxaa ka imaan kara haddii maxaabiistaasi la sii daayo?
Dhibaato badan baa ka iman kara, dhibaato badan baa ka iman kara, waayo xuquuqday waxaan waxa dhiig weeyaan. Waxaa ka horreeya maxaabiista la sii daayo, waxaa ka horreeya yacni dadkii meesha ku dhintay oo xuquuqdoodii la raadiyo. Ma aha ciyaar ciyaar maaha, dad ayr iska sii daan ciyaar maaha. Meesha dhiig badan baa u dhintay, dad badan baa u maqan, meesha hawl yaraan mayna ku iman. Iska sii daa caqli maaha.
Maxaad ku xukumi lahayd maxaabiistaas?
Maxaabiista waa kala dembi badan yihiin. Wixii saraakiil isaga waa xabsi daa'imana.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay maxaabiistaasi loo guuriyey. Sidee baad u aragtaa? Maxaa fikir ka dhiban lahayd hadalka madaxweynaha?
Ma anugu ma ogoli baan ku madaxweynuhu hadduu yidhi taa arrintaasi aad ha looga fiirsadaan leeyahay. Waxaas wax imika dhici kara ma aha, wax sanadahan xitaa sanada ku dhow dhici kara ma aha. Wax imika laga hega wax xitaa 50 sano hadday soo gaadho wax dhici kara ma aha. Maxaabiis waxaa dad baa u maqan dee. Midda kale dad kale oo maaragtay iska socdaaba loo qabqabanayaa. Marka nimankan waa niman fogaaday. Wax hadda eega dhow iyo wax hadda sokeeyo midna ma aheen. Waxaan lahaa aad ha looga fiirsado haddaan ahay muwaadiniinta ku nool magaalada Laascaanood.
Sidee baad u aragtaa maxaabiista in la sii daayo?
Waxaan u arkaa in la sii daayo oo markaa iyagoo nabada ay baxaan oo ay tagaan, iyagoo nabada la sii daayo markaa.
Maxaad ka dhiban lahayd fikir in maxaabiistaasi ood ku xukumi lahayd oo amase u aragtaa? Sidee baad u aragtaa maxaabiistaasi haddii la sii daayo maxaa ka imaan karaa?
Waxba kama imaan kara, waxa ka imaan kara goonigoos ay goostaan nimankaas oo istagaan oo waddada ay noo baneen, nabadgelya halkaa lagu helo. Waayo waxa weeye qof dadkiisii la haysto ma tegeeyo, in la sii daayo ku wacan markaa nabadgelyana ku baxaan.
Maxaad ku xukumi lahayd maxaabiista?
Waxaa ku xukumi lahaa sida iyaga inoo goleen aynu u sii sharafno oo iyagoo sharafka ay ku tagaan meesha ku tagaan, sida inaga inoo soo sharfeen oo kale.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiista waa loo guurinayaa. Maxaad fikir ka dhiiban lahayd hadalka madaxweynaha?
Mayguurku wax lagu soo noqonaya, wax lagu soo noqonaya loo baahnaa, wax lagu soo shay loo baahan yahay maaha. Saasna si habboon ma aha, maba habboonaba. In loo guuriyo waxa weeye waa waxa weeye raad buu yeelanaya haddii loo guuriyo ninkaas. Ragga haddii loo guuriyo raad buu yeelanaya. Marka waxaanu leenahay si aynu kala baxno nimankaas.
Sidee baad u aragtaa in la sii daayo maxaabiista?
Wallaahi dee maxaa madaxweynuhu horta hadalkuu yidhi sina uu saxan yahay, sina uu khaldan yahay, ma garat? Annagana intaasoo dee nalaga hayo maxaabiis, waxaa wacan haddii mar nabadeed lagu qaadanayo dee ee labada beelood oo walaalaha nabad ku qaadanayaan in dee maxaabiista loo kala wareejiyo yaa.
Maxaa ka imaan kara haddii maxaabiistaasi la sii daayo?
Hadda wixii ka yimaadi karaa oo dhowla madaxweynahaas lagala xisaabtamaya. Mar haddii mar la leeyahay maxaabiista la kala wareejinaya oo madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay maxaabiistaan kala wareejisano, labada beelood walaalaha is haya, haddii marka wax sii celiyaan, annagu dee wixii kale dambe hodha lagu kala qabto dee waa meesheeda.
Maxaad adiga ahaan kula taleen ka fikir ahaan aad ka qabtaay ood ku xukumi lahayd maxaabiista?
Wallaahi horta maxaabiista horta rag badan oo dee aan la sii dayn karin ku jiraan.
Fikirkayga hadda aniga ninba inta ninka waxa yara kale i xidhan baan waxa kuma, laakiin ninka Faysal Cabdi Bootaan anuu marnaba mistaagaas ugu xidhnaan lahaa.
Maxaabiista ha loo guuriyo, maxaad fikiroo ka qabtaa?
Guur gabdhaha ma gurbi waayeen macnaha yaa sita dhalinyarada magaalada way joogto wada bilaa guurka kuwa marka iyaga loo gurinayo iyagu maxay anaga maxaan qabanaa anagu?
Sidee baad u aragtaa maxaabiista in la sii daayo?
Maxaabiista horta marleyba waa la sii deynaya waqtigay doonto ha noqotay, laakiinse mabaadi'da la isku haysto oo labada dhinac ay isku haystaan maanta gobollada waqooyi, shantii gobol ee waqooyi, waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala dhaxaa maanta. Mabaadi'da la isku haysto waxa weeye waa go'aynaa Soomaali, waan ka tegaynaa iyo ka tegi mayno. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu labadaa u garnaqayo oo si cadaalada qaranka Soomaaliyeed ugu garnaqayso, dee Soomaali inay maxaabiis kala haysato wax cadaalada maaha, wax wejigooda u fiicanna maaha.
Maxaa ka imaan kara maxaabiista haddii la sii daayo?
Wallaahi wax walba horta igriiban bay ku fiican yihiin in yani go'aanka dambaysta la wada gaadho oo labada dhinacoo hadda siyaasadda isku haya, labada deegaan oo siyaasadda isku haya ay igriiban wada galaan. Kolleyba Soomaali ilaa iyo qarni aynu garana waa isdilayna oo dilin ma joogsanayo, bal laakiinse maanta maamul siyaasad baa la isku haystaa, laba maamul baa meesha is haysta. Marka anigu waxaan odhan lahaa labada maamulka Somaliland inay warcad keenaan oo ay maamulka waqooyi bare ay la fadhiistaan, dowladda dhexe iyo ummadda Soomaalina inay u dhexayso waan aaminsanahay. Marka go'aankayga anigu waxaan odhanayaa haddii ummaddaa la sii daayo iyadoo aan igriiban la gelin, sidii maalintii hore laisku laayay iyo wixii laisku yimi mid ka daran maa laiskugu imaanaya waan aaminsanahay.
Maxaad ku xukumi lahayd adigu maxaabiista?
Anigu kale de waa qof Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeedna ummaddan Soomaalinimo siyaasiyiin oo madaxa isu geliyey. Dadka Soomaaliyeedna markii horeba shacab bay ahaayeen, dowlad ma ahayn. Kuwa Hargeysa joogay iyo kuwa Lascaanood joogay mid walba shacab bay ahaayeen. Waa xaqiiqan haddii laga hadlayo dowlad dhexe waxaynu ku dambaysay 40 sano ku dhowaad. Dowladnimo iskuma laynay, qabaa'il baynu isu haysanaa. Anigu waxaan odhan lahaa ummaddaa Soomaaliyeed dee ummad Soomaali oo dhan dembi bay iska gashay, dee iyaga wax gaar ku ah maaha, Soomaali o dhan baa is wada dishay. Maadaama Soomaali o dhan is wada dishay, dee la odhan maayo maxaa dadka u layseen. Haddii la odhanayo dadka maxaad u layseen, dee Soomaali oo dhan hala wada dhaho maxaa isu dishay isu dileen.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in maxaabiista loo guuriyo, sidee baad u aragtay, maxaad fikir ka qabtaa hadalka madaxweynaha?
Wallaahi dee anigu kolley waxaan aaminsanahay nin laga gardaran yahay oo gardarro loo qabsaday ama maamul ha qabsaday ama qabiil ha qabsadee baa la xaal marin karaa, taa xaal maris baan u arkaa. Laakiinse nimanka la leeyahay maxaabiista halka ku xiran ha loo gooriyo, dee anugu meel wax lagu maamuuso ma garanayo, taas waa maamuus, ma garatay? Marka taanu ma aan qabo.
Dhowaan madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in la kala wareejin doono maxaabiista. Sidee baad u aragtaa maxaabiistaas in la sii daayo?
Wallaahi maxaabiistaas in la sii daayo kolley anigu waa ku faraxsanahay. Waa dhallinyaradeenii iyo shacabkeennii, waana dee arrin guula oo macnaha noo soo hoyatay. Haddii maaragtay la sii daayo maxaabiista, wax badan bay kolley soo beddelaysaa oo macnaha dee khasaare iyo maaragtay iyo faa'iido intaba way leedahay.
Maxaa ka imaan kara haddii maxaabiistaasi la sii daayo?
Maxaabiistaas walaale waxaan ka leeyahay haddii la sii daayo, dee kolley dad maaragtay dalkooda iyo maaragtay dadkooda difaaca inay noqdaan un baan dee anigu ku baraarujinaya.
Maxaad ku xukumi lahayd maxaabiistaas?
Maxaabiistaas kolley anigu haddeer maxkamad ma joogo, laakiin askari dowladeed baan ahay. Waxaan anigu odhan lahaa dee maxaabiistaas haddii ay maaragtay soo baxdo oo Ilaahay maaragtay kiisaskooda u soo fududeeyo, waxaa weeye inay maaragtay mar dambe uun maaragtay si ay maaragtay falalka ay macnaha geysteen, ileen waa kiisas kala duwan, qaar baa dilaayaala, qaar baa maaragtay iska maaragtay iyagu kiisas fudud ku xidhan, qaar baa deymo ku xidhan, qaar baa wax walba ku xidhan oo waxaan meeshaba maaragtay aan oolin oo iska dulmanayaala. Marka waxaas waa wada dulmanayaashaas. Marka waxaan odhan lahaa anigu halka waxaan odhan lahaa maxaabiistaas hadday maaragtay ay mar maaragtay ka soo baxaan, mar labaad iyanaysan ku noqon kiiska.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiistaas ha loo guriyo, maxaad fikiroo ka qabtaa?
Maxaabiistaas kolley dee gurmadka waa maaragtay ganacsatada iyo shacabka dowladda, labadaa unbaa dee kolley shacab iyo maaragtay dowlad unbaa wada shaqeeya. Ganacsataduna waa maaragtay waa lafdhabartii, iyaga laftigooda waa loo baahan yahay oo markii dee markaa macnaha haddii maalgelin noqoto, hadday noqoto in loo sameeyo dee wixii maaragtay ay ku shaqaysan lahaayeen iyo maaragtay qaabkay u shaqaysan lahaayeen, intaba iyagaa maaragtay looga fadhiyaa.
Iyo siday u abuuri lahaayeen ganacsigoodii. Maxaabiistaas marka waa un dad dalka xaquuq ku leh, aduu xaquuqdoodii bay doonayaan calaa kulli xaal.
Xamdi Yaasiin Muse, Darwiish TV, Laascaanood.